Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable, ayaa ku qabtay xaflad shaacina oo ku shaacinayo inuu u taagan yahay golaha deegaanka ee degmada Berbera magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Daar ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan ka mid a taageerayaashiisa, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Shiikh iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta oo ka warramay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable inuu yahay musharax u qalma maayarka mustaqbalka dhow ee degmada Berbera. Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable ayaa waxay halkaa qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradkii halkaa ka hadlay ayaa waxay sheegeen inuu yahay ganacsatada ugu waaweyn guud ahaanba geyiga Somaliland, inuu wadamo badan oo ka mid a caalamkana uu ku leeyahay shirkadda ganacsi. Waxaanay caddeeyeen inaanu Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable u baahnayn dhaqaale urursi una iman golaha deegaanka ee degmada Berbera. Isagoo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuu caddeeyey inuu u qabanayo bulshada danyarta ee dhulkooda la boobay iyo inuu wax badan ka qaban doono haddii ay beedmo. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Xogogaal. Haddaba waxaanu bulsho weynta ka codsanaynaa guud ahaanba caalamka inay si toosa ugu xidhnaadaan bartaan YouTube-ka ku leenahay Barwaaqa Sooran Channel. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Siciid Kaafiya. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobada iyo qodobo kale iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable waxyaabaha uu qabtay guud ahaanba geyiga Somaliland, qiimeynta in leeg ayuu ku leeyahay iyo muxuu qaban doonaa hadduu ku guulaysto golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaba aqoontiisa heer jaamacadeed, heer dugsiyad, xaggee buu ku bilaabay, xaggeese ayuu ku dhashay, muxuu ka shaqayn jiray, hanti intee leeg ayuu leeyahay? Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkayga. Waxaanad ka daawan doontaa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Barwaaqa Sooran Channel. Ku xidhnow mar kastaba. Musharaxa golaha deegaanka.